Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa wadaa rooti oo dhexda laga gelinayo qudaar, maasha Allah. Inta waa kanaa, waxaa iigu jira in koob biyaha oo qandac ah. Intana waa wax yaro cusbo ah iyo 3 qaando oo 2 qaando oo sokor ah waaye, iyo 3 qaando oo saliid ah, iyo 2 qaando oo khamiir ah. Intana waa burkii. Hadda waxaan isku darsanaynaa marka. Hadda waxaan isku darsanaynaa koobkii biyaha inta ku shubanaa. Waxaan ku daraa khamiirkii aan ku daraa hadda. Xabadii kalaan ku daraa, waa 2 qaando waaye, 2 qaando kama badno. Waxyaro cusbadii ku darsanaa. Waxaa kaloo ku daraa labadii qaando oo sokorta ahayd. Biyahan waa biyo qandaca, waa biyo oo qabow ma ahan normaal, yacni xoogna uma kululo, laakiin waa qandac yar waa. Halahan dhigaa waa soo daboolaa ilaa iyo 10 daqiiqo insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa asxaabay. Maasha Allah, waa kana, waa isku soo noqonay. 10 daqiiqo soo yeelay, waa khamiire. Hadda waxaan ku darsanayaa saliiddii oo saddexda qaando ahayd. Saliiddii saddexda qaando ahayd aan ku darsanaa hadda. Maasha Allah, hadda waxaan kusoo daraa burkii. Koobkii koowaad hadda ku shubay. Koobkii labaad, koobkii saddexaad, kan afraad ma ku darsanayay. Kow horta waxaan qasayaa, kow waxaan qasaa saddexa. Hadda gacantaan ku qasaa marka. Si fiican usoo qasa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana, maasha Allah, waa soo qasay, saanu noqday. Kanaa wax yaroo saliida soo marshay, maalin saliid kuma dirin. Hadda waan daboolaa. Koobkii burka ahaa oo afraadna waxba badan kama isticmaalo, waxaa isticmaala wax yariis oo farahaygu ku dhadhagaya, marka wax yaraa ku darsado maan wax kale kama isticmaalin. Hadda marka waxaan diyaarsanaynaa qudaarta aan dhexda ka gashalaynaa diyaarinaa insha Allah. Maasha Allah, waatan asxaabay qudaartii aan ku darsadahayna. Hadda ii saaran birta. Intana waxaa igu jira waa hilib, hilib shiishiid waaye.
Intan waxaa waaye qudaar isku dar ah oo qudaarta oo talaajada ku jirta waaye oo diyaarsan waaye, iyo hal xabo basal ah. Intaasaan hadda isku dalaca. Wax yaroo saliidan rabaa inaan kusoo darsado. Basashaan wax yar soo gaduudina insha Allah, kabacdan qudaarta. Maasha Allah, wax yar waa soo gaduudisay. Hadda waxaan ku daraa waa hilibkaan ku darsanaa. Hilibkaan jijibina si hadhow kuuskuus iyo wax iiga yeelano. Rootiga markii dhexda aan ka gelina una kuus uu u kala dheerdheeraano, kuuskuus u noqon. Waxyar waa daboola ilaa 3 daqiiqo. Maasha Allah, hadda waxaan kaloo ku daraa qudaartaan ku darsanaa hadda. Qudaartaan hadda ku darsanaa. Sababta qudaarta ayadana waa baraf, inuu barafka ka baxo waayo. Asxaabi, waa isku soo noqonay. Waxaan ku darsanaa hadda waxaa waaye maraq digaagaan ku dar rabaa. Waxaan kaloo haddana ku darsanaa waa xawaaji waaye, waxyar oo xawaaji, xawaajiga oo gaduudka ah. Waxyar inuu qaleyl soo noqdaa rabaa. Hadda biseel waa diyaar, laakiin wax yar qaleyl oo qoyaan inuu yeesho ma rabo. Maasha Allah. Maasha Allah, waa ka qaleyla soo noqda hadda. Bis waan ka daminaa hadda iyo cajiinkaan u laabanaynaa. Marka iyada meelaan dhigaynaa kastoo qabow ha noqon. Diyaar waa hadda, waa ka damiyey. Maasha Allah, asxaabe, waa kana cajiinkiioo soo qamiiray, si fiican usoo qamiiray. Waa kana. Nka waxyaalihiisaan rabaa inaan ka goosto. Kan burkii waxa waaye hadaaye ka haray meesha inta hadda ku sameysana. Waa fidinaya, maasha Allah, waa fidinaa hadda. Soo xoogna ina waaweyn uga dhigtid lama rabo. Waxyar waa saas u dheerdheereynaysaa.
Waxaan soo qaadanaa hilibkii waayo qudaartii soo dhex jirtay. Qudaartan saan dhexda uga soo shubaa. Kabacdina saana iskugu soo laabaa. Intaana waan ka gaagaabi kartaa, sababtoo ani hadda xoogaa u fidsho, xoogaa u dheereeye. Maasha Allah, marka waa kana xaggaa soo saartay. Birta aan hoos la geli lahaa waay oo saliid yar ayaan soo mariyey. Gabal kaloo yariisaan soo darsan. Waxyar geesan saan ugu ballaarina. Maasha Allah, rooti aada u macuu kusoo baxaa. Qiyaasta sanaa rabaa doon haddaad xoog u fidisid oo kaa kala daadanaa rootiga dhan baa khafiif camal ay kaa noqonee. Saanaa kusoo dhameynaa, insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Asxaabta, maasha Allah, waa kamaa soo dhameeyey. Waa daboolaa ilaa iyo 10 daqiiqaan daboolaa, kabacdi waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Inta uu noo soo kululaanayso dabka, intuu noo soo kululaanaa 10 daqiiqaan iisii daboolnaana. Maasha Allah, asxaabta, waa isku soo noqona 10 daqiiq kabacdi. Waa kana, waa soo qamiira, maasha Allah. Waxaa hadda kor ka marinaa wax yar oo waxaa marinaa hadda butterkiyaa marinaa wax yar oo subag oo soo dhalaaliyay. Waa xoogna uma soo dhalaalin, laakiin waxaan rabaa inaan kor ka marsho. Haddaa rabtidna ukun waa marsan kartaa, haddaa rabtid caano waa marsan kartaa, laakiin aniga kastoo butterka ila fiican.
Foornada hadda soo gelinaa. Foornada waa kulushahay, kor iyo hoosna waa ilaa 15 daqiiqo ku jiraa oo ilaa iyo 20 daqiiqo iska dheh. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa marka siduu noogu soo baxo, waa wada arkaynaa. Maasha Allah, waa kana asxaabay, rootiga waa kasoo bixiyey. Waa kaasaa, dhexdana saas, hoosna saas uga guduutay. Wax yar waan soo daboolaa hadda, 10 daqiiqo camal aan soo gelin oo ku qaboobo meeshiisa. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana rootigii sidaan quruxda badan uu kusoo baxay. Dhexdiisa waa kana jilaac waaye, suuf suuf ah, maasha Allah. Sidaas iyo salaamu calaykum.